Dayaxow, anigoo aana weligaa kula kulmin baa qalbigaaga akhrista, cadowgaaga baa fiiriya, waa ku taageera gar iyo gardaro. Kii kula dhashay cadowgaaga buu hoos maray. Weligii dad isku dhacay kalamaana fogeen, laakiin wiilka waa markii saddexaad uu kuusoo dabaraacayo. Kan mase xaaraan buu ku dhashay mase cadowgaaga weeyaana gurigaaga ka fogey?
Qoraalkan baan la yaabay anigu, yani falanqeeyo ma ihi, laakiin Dayax Dalnuurshe iyo ninkaa kale isdilay baa rag weligood ba isdili jiray. Waxaan la yaabay dadka ku diganaya ee ninkan ku diganaya waxaa ka mid a walaalkiis ninkan la dhashay oo uu isagu weliba na baray. Gacantii nin lihigoynayaa waa gumudantaay, nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. Xaqiiqan idiin sheegaya, walaalada zamankan jooga in yar maahaan, inta kale waa inay gumeedyo weeyaan. Block baa badankooda iga saaran, waxay la dhashay aniga midhya laba maahaan, inta kaleo dhan block baa iga saaran.
Bal ka waran Dayax walaalkii hadduu cadowgiisa koowaad noqday? Waa laga ducaystaa. Ilaahow walaalka Dayaxoo kale ha nasiin baa la yidhaahdaa. Number one cadowgii, halkii dadkii kale team block ay ku jafayeen, isagaaba number one noqdaba intaanan team block soo bixin.
Moorle markuu tegey Dayax bay is arkeen. Kiioo qoslayuu salaamay ninka la yidhahda ninka CK.
Sax.
Halkaas dad badan baa joogay oo meherada sugayey, ma garatay?
Sax.
Waxaa la sheegay inuu ku horbaadilay warka ku yidhi: "Meesha iskaga tag, naag iyo naagu dhalay yaa ku ceeboobine."
Sax.
Wuu qaadan waayey CK oo wuxuu siri malaha baraankii buu kugu samaynaya. Xataa wuxuu gaadhay heer uu yidhi: "Ma baraankii baa, saaxiib?"
Waay, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, kulanti aboon, maalin qurux badan, habeen midka ku dabcan ku rajinay maalinkaa qurux badan. Fadlan waxaa si naxariista kaaga codsanaya, saaxiib yaal, inaad muuqaalka ilaa garsan. Sharaf baad leedahay, saaxiib yaal. Waxaan doonayaa inaan dul istaago hadalkaa Anshax ka soo yeedhay. Anshax baa haddaba wuxuu kale ka qaaday ninkii CK iyo ninkii Dayax Dalnuurshe xalay tooliye isqaraacay. Haddaba Anshax isagoo cidna weji ka sugayn wuxuu runta u sheegay ninkii Dayaxa, sidoo kalena CK ayuu runta u sheegay, inkastoo ninkii Dayaxa hadda uu dhakhtarka ku sugan yahay oo xaaladiisa halkaa lagu dabiibayo. Xaaladdu cirka ay isku shareerto, sheekadii waxay noqotay laba reer. Bal aan daawana daawada, soo dhawow. Waxaan doonayaa wixii kula gudbayna commentiga igula wadaagto, gadaal ayaan ka wada falaqayn doonaa. Bal ila daawo muuqaalku saan u dhacay, soo dhawow.
Labadaas nina arkaysid, anigaba saaxiib baa la ahay. CK marka wiilkan wuxuu u tabaraacay mar ay dad badan ku wada dhegan yihiin.
Waa ninka Dayaxa wax laga soo qarxiyey, wax dhaguhu ay maqli karayaan ma aha.
Shakina kuma jira inuu Dayax cadowgiisa badan yahay. Cadowgiisa ma aha shacabka, shacabka Dayax way wataan. Cadowgiisa waxa weeyaan dadka caanka oo dhan. Naagtiisaa dhimatay, waxaa la yidhi asaa dilay, waxaa la yidhi waa qaniis. Markuu social media soo gali lahaa hadda qaniis waaya baa lagu leeyahay. CK, adigana maadaama dhehaysa ninka saaxiibaan aan horena waa isku naqaanay, inaa u tabaraacday ma aheen maalinta aad reactionka samaynayso, tabaraac baa samaysay. Haddii uusan ku dhahay "Walaalow iga tag, ma rabin inaan meeshaan kugu ceebay, iga bax," maa baxdi lugaa leedahay? Maxaa ula sugayay qofka intuu ka xanaaqaya? Midda kale, maanta who's the victim? Maanta qofka social media videoyiisa lagu faafinayo waa Dayax. Maanta qofka laga dhibca badsanayo waa Dayax. Maanta qofka meel walba la geenayo asigoo la feeray oo meel walba lagu wareejinayo waa Dayax. Adiga maaha, you are not the victim, brother. Adiga nin islaamida gurigiisa ugu tagtay, iga buxuu dhahay, ma rabin inaan ku ceebeeye. Waxaa laga yaabaa waqti hadalka aa meesha joogtay wax walbo lagu hadlaya in adiga saxsaneed, laakiin nabar hore aad soo samaysa weeyaan wuxuu Dayax ka xanaaqsan yahay. Waa aniga saa aaminsanahay, waa qaldanaan karaa. Reer comment idinkana fikradiina dhiiba, insha Allah.
Kiioo qoslayuu salaamay ninka la yidhahda ninka CK.
Sax.
Halkaas dad badan baa joogay oo meherada sugayey, ma garatay?
Sax.
Waxaa la sheegay inuu ku horbaadilay warka ku yidhi: "Meesha iskaga tag, naag iyo naagu dhalay yaa ku ceeboobine."
Sax.
Wuu qaadan waayey CK oo wuxuu siri malaha baraankii buu kugu samaynaya. Xataa wuxuu gaadhay heer uu yidhi: "Ma baraankii baa, saaxiib?" Ma garatay?
Sax.
Qofka halkaa markuu taagan yahay ee uu gurigaagii joogo ee uu magan kuu yahay, xataa hadduu aabbaha dilay, horta waa gurnimo inaad gacan u qaato.
Wallaahi billahi tala, xeerka raga yaqaanaa bis bis raganimo waa taasaaba, waaba intaaba.
Aabbaha haddii uu dilay, xataa hadduu gurigaaga kugu yimaado
oo martiba ku yahay,
waa gurnimata u weyn, waa taas weyn.
Anshaxo, labada nin yaa khaldan markaa?
Dayaxa qaldantii, yaa qaldan maxayd? Yaa marti loo yahay?
Doona waxta yaa khaldan labadooda?
Oo may maqlaysaa?
In adeer, yaa marti loo, ninka marti loo yahay, ninka marti loo yahay qaldan, ninka marti loo yahay.
Wax walba marka laga yimaado, hadal waxaan ku gabagabaynayaa nin magana ninka gurigiisa ku dilay ee gacan ugu qaaday, waxa weeyaan dhaqanna horey Soomaali uma ilahayn, wa rabbulkacba.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Waxa weeyaan nin raga waxa weeyaan dee lagu sameeyana ma aha.
Sax.
Damiiriyan iyo caqliyanba.
Aa wallahi, macnaha xataa wax qabiil ahaan lagu difaaci kara maaha oo la dhihi karo waa magaciisa.
Dayax waa walaalkaa, uma difaaci karayo inaad nin gurigiisa ugu yimid gacmo u qaaday.
Sax.
Waa walaalkaa, ugu difaaci maaye, laakiin anigu wixii ka dhexeeyey ma ogi, calimuqeyb.
Horta waxa ka dhexeeya anaa ogow, arrintaa dagaalkaa ku jiraya hadda ka horta ma xasuusataa, Anshaxow?
Dhegeyso, dhegeyso, anu caalamulqeyb ma wax ka dhexeeyey ma ogi, laakiin xataa
Anaa ogow kuu sheegaya, dhegeyso haddaba.
Ima qaad war, xataa haddii ay naf ajal ay soo kala gooyeen, ninkan magan buu ku yahay nin guriga u joogo.
Magan waa runba, waaba xeerka Soomaalidu intay gobonimada kule waa intaaba qof marti ku oo gurigaada joogo. Mid labaad, CK hadda waa isku ogyahay ma u tageenba.
Hadalkaa waan ka baxay, waan ka baxay niya.
Ah, niyo Anshaxow, waa arrintaa dagaalka meesha ka socda aniga waa ogahay. Dagaalka dadka ku jiray baan ku jiray. 2023-kii may ahayd, 23-kii baa dagaal wuxuu dhex maray Dayax iyo Farxi Kaba Yare. CK wuxuu garab istaag buuxda siiyey dabcan sida waajibka ahayd gabadha walaashiisa. Arrintii aanadaas oo weliba aniga xataa laygala hadlo yidhi arrintaasu mar hore la dhameeyey buu weli gocanayay. Wallaahi bilaahi tala wax kale inay kala lahayd. Maalinkiiba uu reaction ka soo sameeyey, wuu ka hadlay in macnaha gabadha laga qaldan yahay, support buu yidhi. Waa arrintaasuu soo waa 3 sano kadib ayuu soo gocday. Wax kale kama dhexinba. Anu xaqiiq waan ogaan doontaa, wax kale oo ka dhexeeya ma jiraan. Maxaa Farxiya Kaba Yare iiga hilisay ee haddana meesheeda u timid bisu kula dagaal ninkaas?
Wayba u jeedaa labada nin oo dagaalamaya, go'aan miday qaatay ka dhex baxda labada nin iyo in la kala qabto, labadaba ceeb maysan ahaateen oo tira war halayla kala qabto. Waxaa kuu soo haray wiilka surweelka cadkaa wata, waa ninka kaamirada CK u haya. Ogaada, Dayax marka uu kafeega meesha ku daato, kaba yara wuxuu wataa simbirixan iyo kabaha yarka maarata oo maxaa taa balastiga oo la qaato maaragteen ayuu wataa. Lugtuu u bixinayaa. Bal picturekaasna waan soo qaaday, waan idiin soo dhigaya qalbi intaad lugtuu jaka siinayaa. Waa marka Dayax uu ku fayo la annaga walaalo falanqa haddaanu falanqaynayna waa naqaanaa sida picturada inta loo soo qaada meesha loo soo dhigna. Qalbiyaal, wiilkaa yarkaa qoomiyadana ku duulaysa, Ilaahay wadaa u maqan, waa idin salaamaya, guulaysta.
Aan falanqayna, ha isku jawaabin.
Waraa shiishay, anaka dhan waa ujeedayni.
Jamiila, Jamiila, Jamiila.
Jamiilo. Kor uga bax, kor uga bax.
Jamiila, Jamiila, kuu soo
Kor uga bax, kor uga bax, naga
oo joognay. Waa rune, waa rune. Aan horta hadalkaa kala helno. Halkaas markay sheekada maraysa, ii kaadi kuwiina, ii kaadi, ii kaadi kuwiina. Maya, isma raacaysiin, isma raacaysiin.
Ee aniga Dayaxaa la dardaarmi rabaa yaaqay surwaalka uu gashan yahay iyo dacaska inuu joojiyo waayo maxaa
Hooy, waa dardaarmee, sug hooy, sug, waa dardaarmee, xoogaa u kaadi.
Waalada inta xeraga ku lahoo jiljilcan iyo kabaha.
Maryanay abaayo, sug hadda. Maryanay horta muud gal dee. Maryanay muud gal abaayo.
Maryanay mudgal, wax sax.
Soo laabanaya telefoon.
Horta waxaa la yidhaahday dagaalkan wiilkan, horta kow waxaa codsanayaa oo aan rabaa inaa codsado, dadka Soomaaliyeedna aan ka codsado, Dayax inaanan gabadha dhimatay lagu difaacin. Sheekadaaseet wax caddaato, Dayax gabadha dhimatay yaan lagu difaacin, yaan Farxiyo la isku dhigin. Farxiyo Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. TK iyo waxaa dagaalay nin la yidhaahdo maxay ahayd Dayax Dalnuurshe. Garab yaa looga dhigin, yaan lagu dadaboolin, yaan sheekada gabadhan dhimatay hala xishoodo. Annaga laftirkeena waa gabadheena, gabadha ka xishoono. Absolutely, yaan la isku dayin iyadoo la rabo Dayax in garbaha la qabto, Dayax loo difaaco, Dayax in gabaad looga dhigo gabadha dhimatay. Dayax gabaad uma noqoto. Farxiya mar horey dhimatay, Allah u naxariisto, samri iimaanna Allah ka siiyo. Ninay isdagaaleen, sheekada halkaas hortaa noo taagtoonaato. Marka koowaadba taasaan kala cadeyno, qof Dayax ku difaaci karto Farxiyo haddii la arkana dee waa qof jilacsan, jileecuna ma fiicna. Laba ninoo ragaha isdagaashay, sheekada laba ninoo ragayaysan soo dhaafin, gabdhaha meesha sana loo dhigo. CK iyo ka waxaan usoo noqonaya arrinka Dayax. CK iyo Dayax way iscaayeen. Haddii la iscaayana TikTok waa laisku caayaa, waa la isfeeraa, waa la isdilaa, ilkaa la iska daadiyaa, dadkuna horey uga socdaan. Noociil noo cuqdad, rag baa isdilay, raggu way isdilaan, iskuma cuqdadeysnaadaan. CK meeshana wuxuu u tegay ninkaa inuu soo salaamay gabadhan, afkeedaanba ka maqlayn inuu ninkaanu meesha soo salaamayo, dhahay xaa kugu dhaca. Markuu arkay wiilkii oo isbuusaayo oo iscuqdadaynayo, qoorta laabanayo, markuu arkay wuu yidhi, "War maxaa kugu dhacay? Caadi iska dhig." Ninku dilayan intuu ku imaado feer kugu bilaabaa maahane, meelihiis intuu iska marmaro, kaamiro iska dubto, iskama sheekaysanayo. Taasna maxay eeday difaac noqon mayso. Dayax asagaa cuqdadaysnaa, waa la qaadanaa. Nin walboo caayanu cuqdadu u qabaa, qofkay maalin isalaamaan cuqdada u qabaa. Dayax waa nin fanaana, waa nin dhahaay waxaan ahay king of city, caasimadan uu fanaan ka yahay. Waxaa lagu qasban yahay in la caayo, waaba dabiiciba, waa lagu caynaa. Haddaa banaanka soo istaagtay oo tiraahda I am Ma king of city, fanaan Soomaaliyeed ahay, waana lagu ammaanaa, waana lagu caynaa. Taasna inay ku cunuunjiso ma ahan. Damqashada iyo axduna waa ceeb, axdu ma fiicna. Dayax axda ha iska daayo. Haddii hal maalin wax ka soo dhaceen, falanqaa ka soo dhacday dale, falanqadii ka soo dhacdana waa la falanqeeyey. Waa maxay axdu? Waa maxay oohintu? Waa maxay cuqdadu? Ma uusan nin rag ahayn? Ma uusan nin caan ahayn? Ma waa magaciisa la sheegi karin? Ma waan la falanqeyn karin? No, waa la falanqeeyey Dayax. Falanqadaana waa maxay aheeday? Waa xalaal. Nin caana falanqadiisu waa xalaal. Madaxweyne Xasan Shiiqaa la falanqeeyo oo madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeeda. Maxaa isagoo fanaan haddii la falanqeeyey, what's the big deal? No, makes big deal miyaano? Waa la falanqeeyey. Lugaa la qabtay iyo maxay ahayd, lugta isbaxtay iyo gabadhaa ku dhegtay iyo ma jirto. Gabadhaanu ninkan kala qabay isdhehaysay, kala qabada isqabanay isdhehaydana, wiilkaanu asagaa iska daadaayo mashaariiha boorashow ahay, asaa soo dhacay. Saas si loo taabtay wiilkaa dhulkoo yaalaba, feerkii CK oo ku dhacaya wiilka waa suuxa. Waa ogtiin wiilkan wuu suuxa haddii wax lagu dhufto. Hadda ka hor kobaa lagu dhuftay isagoo gaari saaran oo maxay ahayd, xafladii Galmudug waa uu dhacay. Macaadalahay ma feerow ka kacaa? Kobow la suuxee? Waa maya. Feerka uu ku dhacaya wiilka wuu suuxa ma ahee, gabadha wuu kusoo dhacay, gabadha wuu kusoo dul dhacay maahe, gabadhu ma ridin. Wiilkan feerkii dhig lagu siiyo dhiwii waa ku daayay. Waa ujeeda su u wareersanaa, lugna xagga u tegaysay, lugna xagga u tegaysay. Taasi taas waay saaxiib yaal, sheekadan kala saarno. Ninkan nin baa dilay. Falanqaduna TikTok haddii wax ka dhacaan, nin fanaan iyo nin caan hadday galaan, waa la falanqeynayaa. Falanqada hadduu hiid ka dhasho oo maxay ahayd dadku kala saftaan oo dadku is afgaaraan, ayada laftirkeedu waa falanqadii, waxba kuma jabna. Sheekada saasay u soconaysaa, yaana la isku jawaabin. Sheekada qabiila ka dhigin. Jamiila UK staji CK libin buu soo hooyey, waa oo dagaalamay, waa nin caana, waa nin Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Mursadow, CK ha difaacinina, difaac uma baahna, isagaa libin haysto, taageeruhuna waa buuxaan. Ma baxante? Waa kaasaa, waa idiin soo gaabiyey, meelaan ka degdeg
Fiiri naag landheeraha oo xordaga bilaa inaad biyo ceel buura ku wada ceel walaa suga suga hadle biyo ceel buura ku wada.
Jamiila, falaanqada jawaab yay noqonaysaa. Haye, sug sug.
Galaahi maana siisaa.
Haa, horta anaa banaanka u baxaya kuwiina hal mar ii daawo idin deganaa xataa. Horta meeshaan falaanqo ahaan marka loo soo noqdo, horta ma aanay qabiil lagu gafo. Gabadhan walaashay hadda Shukriya waxay ka dhawaajisay Abgaal gabartiisaa gur male bay tiri. Taana waa qalad inaa qabiil dhan u gudubtid iyo gabdhahooda iyo nasabiyadooda aad gashid. Annaga taada hadda today haddaan u xadgudbi karaa. Waxaa aaminsanahay inaa xagga ina fariisata aadan difaacino sidaada hore aa u cararaysa shuushuuye. Hadda maanta haddaan ceer wax ka sheegon dhaho gobonimada Habargidir iyo u dhaco sinjiyadooda iyo gabdhahooda iyo guurkooda iyo afaarahooda iyo sharumahooda aan galo. Marka waxaa qurux badan falaanqada meesha taalla Abgaal waxba kama gelin. Waa wiil Murursadaha oo lahandheeraha oo taagto halkaas fadhiya iyo wiil shiiqaalahoo isdilay, waa wiil fanaana iyo wiil youtubera. Inaad saas u falaanqaysid oo halkaa usoo noqotid baa qurux badan. Ma qurux badna inaad derbiyada iyo qabiilo aan meesha shaqo iyo shuqul ku lahayn aad ku dhacdhacdid. Dhacdhacan waa ceeb. Wiilal baa soo qaaday oo tiri hebel iyo hebel baa falaanqaynaya. Adigaba ina adeerkaa Daahir Calasow baa ku falaanqaynayay. Falaanqo had maxay dhibtaa? Falaanqa waxba ma dhibto. Meeshaan ilma adeertaaba adiga kaa ballaarinaysa. Marka haddaa tiri Amoora falaanqeeya, Amoora Soomaalida TikTok joogto qayb ka yahay iyo Cabdilaa Diifle Soomaalida TikTok joogto se wax u falanqeeyaan u falanqeeyaa. Waa inaad taa aamintid. Wiilasha haddaa u gudubtidna adigaba in adeerkaaba adiga ku falaanqeynaya, ayaga annaga namaba sidaninba quruxey. Saa horta waa inaa u ogaatid. Waxaa kuusoo haratan Dayax iyo markaa u gudbo falaanqada caadiga ee taagan oo isku qarxinta laga soo haddii laga soo tago. Horta ninka Sikel waa nin taagtay, waa nin shaqadiisaba ay tahaba farfar iyo falaanqo. Reactionka lagu sheego waa falaanqadii oo la af ingiriiseeyo, waa reaction lagaaga dhigay, ma fahanta? Shaqadiisana waa inuu wax reaction ka bixiyo, inuu wixii isdagaalo la dhaho hebel baa isdagaalay, hebel iyo hebel baa isku dhegan, hebel baa candhada la jiiday. Waa shaqadiisa. Waa CK YouTube lacag buu ka sameeyaa, money talk, bartaas buu u fadhiyaa. Reactionka oo ka bixiyan lagulama dagaali karo. Annaga imisoo naga bixiyaa dadka inta jooga fanaaniinteena, ma imisoo la jiijiitaa qabiilada, imisay wax ka soo dhacaan dadkan tiktokerada, meeqa sanaa la jiidanaya. Dee lagulama dagaali karo. CK waana falaanqayso, reaction aa naga bixiso, kaale aan ku dilne isma okay qurxey. Taana wax soconaya maaha, mana la dhihi karo. CKna falaanqo oo youtuber ka sameeyey iyo reaction oo bixiyey dee lagulama haadi karo sida caadiga. Gabadha walaasheeya ee dhimatana waxaa leeyahay Allah yaa raxma farxiyo. Ummadda meytada yaan la hordhigin, yaan gabadha qabrigeeda idinka jiifto. Maanta dunimaba joogtaba.
Nuga arxan duco uun mooyaane wax kale nooga baahan tahay maanta ma jirto. Gabadhaana waxaan leeyahay ummadda yaan la hordhigin. Haddii isiriid iyo wanaag iyo jacayl ee idinka tahay, gabadha walaashiina ummadda ha hordhigina ee meytada ah. Waa gabar, maxaan ku dhahaa, maanta u baahan duco, waa gabar in loo duceeyo u baahan, waa gabar walaasheenna, waa gabar, maxaan ku dhahaa, xisaabteedii iyo qalinkeediiba la xiray, buuggeedii la laabay. Waxaan leenahay gabadhaas dadka yaa la hordhiga. Dayax asagaa jooga TikTok, asagaa nool, dadka ha iska celiyo, wixii afka ha isaga difaaco, wixii gacanana ha isaga difaaco ama ha iska dhaco sidiisii. Ma fahan sidiisii. Dayax waxaa waa aflula tooqa, afkuna waa dheeryahay, irbadna dun ma geliyo, afkaa saas u dheer, qofna iskama celiyo tabartiisa. Waa taa aragnay hahaabashadii dhedhedhedhedhedhe. Wallaahi bilaa naag 90 sikin dhalaneed xataa saa uma gagabto, soo uga gabay. Marka Dayax asagaana gagabka yaqaano, asagaana dhacdhaca yaqaano, afka dheer yahay. Sokeeye iyo shisheeyena cid uu dhaafo ma lahan. Sokeeye iyo shisheeye nin allaana ninka sido doqon lama xambaaro. Dayax waa doqon, doqonkana waxaa waa dushuu kaa qaniina. Haddaa xambaartid xataa oo maro 5 yaardiyo qaadatid oo dusha saaratid, adigii dusha kaa qaniinaya. Marka waxaan leenahay Dayax doqon waaye, lama xambaari karo. Ciddi sidi iyo ciddaana sidina biri ayadaa dhigayso. Sikayna waa wiil Soomaaliyeed, guuleysaana leeyaa, dalkana waa dalkiisii. Ninkuu yimaadan indhaha uga madoowaadiyo feer sida tooska horaa mudan gala.
Haye, muudgal. Yaa ku xigoo qaadana?
Ku xigay qalbi iyo yara sug.
Haye, qaado.
Haddaan kusoo celinayaa laabtaa dunsan reer ragga Abgaal halkaasay usoo fadhiisteen. 90-ka markay qof isku dhacaana waa falanqeeyaan. Meeshaana TikTokaa la dhahaa, haddii dadka la falanqeyna waa la sheega. Waxaa kuu soo haray yaa ani horta walaal iya walaalka laga sheekeyna waa macandho, ma ninkii Raaga Ceelle ka yimid? Walaal anigu kaa walaalay ma ahanba, ma ahanba. Anigu Habargidir xitaa ninkaad ka hadlaysaa ilama dhalanin. Anigu naagtan ahaan ahay, cid kalena ma yihi. Xitaa walaalka laga sheekaynayaa TikTok aniga cid joogto walaalnimo iyo ehelnimo iyo nobody aniga baahna mana. Qofkii ixtiraamana waa ixtiraam, kan ixtiraamana waa ixtiraam. Dadkaan ila dhalana maba sheegta anigu, ma fahmaysaa? Qabowso. TikTok halkaasay ku falanqeynayeen nimankaa qolow ka soo furteen, way falanqeeyeen, way caayeen. Inta asaga la falanqeynayay oo CK la falanqeynayaana dadka kalena la falanqeynaya waxay geystaan, qofna loogama beerjileecayo. Falanqaduna waa free, waxba maaragtay stress aysan ka qaadin farqada.
Maya yiri, waxbaa falanqaysay, waxbaan falanqeeyna ii jawaabtay.
Horena wada No, no, Xamdi.
Ina iyada igu soo noqoto may lahayn inaan qabto waxay moogta.
No, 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 Xamdi, meesha jawaab looma joogo. Xamdi, dhegeyso.
Muudgal abaaye, fiiri.
Aday shukriya qalbada ku jawaabta, waxba dad iska dhigi karin.
Abaaye, muudgal.
Now haddaan ku dhaho fariiso qabiilkaaga wax.
Hada meegna ma rabnee walaalay, meesha meeg kama socdaan dee Maryam dadkaan la hadla.
Ubax
Maba ku garanaysa.
Ubaxay Galmudug waxaan hadlayaaye aniga.
Majiibiyan anigu jawaab qof aan garanay ma ku garanayo.
Anaa kuma garanayo.
Khalaas, haddana ma garanayo.
Annagaa adiga nala galaysaa.
Waxyar ani isii horta aan la hadlaya. Maryana iiga baxa baayo, anaa la hadlaaya. Xamdiye 10 daqiiqa in ka badana qaadato hadlaysay, ayadana hal minid ay hadashay. Ha nagu soo noqonin, please.
Fiiri Ubax, laakiin hadalkeeda haddaayaan ka jawaabay, hadda inaad tiraahdi eed ha kusoo noqonin.
Maba u baahnidba ka jawaabid, meesha waa falanqo.
Adigu sug, anaa kuu sheega, xor waaye, any time ay jawaabi kartaa.
Anigana xor inaa maxaa u diidaysaa? Mase waa ilma adeer.
Sug, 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 maya, maya, suga. Aniga ii daa waxay Xamdiyey meesha falanqay ahayd, qabiil yaanaan ka dhigina, soo celi. Waxa aniga hadalka u qaatay waxay ahayd inaan ka dhigno maarata asxaab. Waa ka jawaabta hadda kiiska luus. Marka waxay ku tiri iyadana ninkaas in adeerkay maahan lay ku tiri bis. Ma iyada hadda waxba ku dhihinba, ninkaas in adeerkay maahan bis ku tiri. Hore inood in adeer, hore inood, hore inood in adeer, aniga ugu qaado, hore inood, hore inood. Falanqada haa kusiiya gabdhaha kala ha qaataan falanqada. Falanqada qabiilka ka daaya, taageero tu taageero Hawiyo, falanqada barta Hawiyo, falanqada barta, qabiilka baashi ka daaya.
Kahor marka hore qabiilka soo geli soomeen, qalad soomeen taas marka hore.
Fiiriya, fiiriya, qabiil haddii la soo geliyo qabiilku waa ka jawaabteen, maxaa inii haray?
Maya, dhib male, dhib male, hore noo wada. Fiiri, dhegey, horta meeshaan qabiil ma yaallo, meeshaan waa falanqo. Walaalayaal, wax fahma. Marna waa qabiilkaa la isjuqjuqeeyaaho, fuustooyinaan la riixayno, waxbaan kululeeyhayno, waxbaan karkarihayno, ilaa qolka
Buuga codkaanaan ka jawaabaya, dhegaysta. Wax la qariimaba aqaanaba qalbi.
Dayax nin fiican ma ah. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho.
Acuudu waa ninka Dayaxa ah wax laga soo qarxiyey, wax dhaguhu ay maqli karayaan ma aha. Aniga runtaa idiin sheegayaa, markii ay noqoto inaan reaction bixinayo weligeyna waa idiin sheegi jiray. Allihii iyo abuurtaa i maqlaya, weligii qof bini aadan oo ma.
Waryaaya, soo carar, warka adduunka inay hayaay. Dayax iyo waxaa isdagaalay CK. Caawa dagaalka adduunka dhacay. Sheekadu maxay ku bilaabatay? Maxay isku dagaaleen? Waxa dhan anayna ka dabageniya labada video sumina soo daawan. Videoga hore waa caawa CK oo live soo galay oo sheegay inay Dayax isdileen. Videoga dambena waa waxa la isku dagaalay, sababtay kamid tahay. Ninkan waxaa la dhahay CK iyo Dayax Dalnuurshe saaxiibbay ahaayeen, asxaab isku dhow ay ahaayeen. Xataa hadda kahor daris xaafad u dhow uu joogay. Dayaxay wiilkan waa isku dhawaayeen. Markuu Muqdisho kasoo laabtay uu imaaday, inta reactionkiisi buu lasoo kala baxay. Dadkana reactionka bixiya isma ogin, waana silaalenaa la talaayo talaayo waxa sheega ma ogi, ilaa waa lay dilin. Marka wiilkan waxaa la dhahay halkaas sidaa ujeedaan Dayax Dalnuurshe marka ayaantii kii fanaanka ahaa dhahayay Dayax baa Snap lagala sheekaysto saana buu soo qorxay. Wuxuu dhahay, uu ka hadlay, reaction ka bixi isagoo dhahay waa Snapkii Dayax Dalnuurshe, waxaa khaniisnimada lagu sheegayo, balaa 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 waxaasuu dhahay. Ninka xala isagoo caawa saa u leegleegsanaya boorlaha dhex istaago, ha tago, "Dayaxow, Dayax," isma ogaba. Ha dhaho Dayax saa inta loo fiirsha, hala yaso, hala inkiro. "Waryaa, maxaad ii yasaysaa?" Laba jeer markuu dhahay, "Waryaa, naag yuu naagu dhalay, maxaad ii yasaysaa, khaniis yow," uu ku yiri. Yaa khaniis leedaha lagu yidhi. Kafee la cabaya inta saa loo qabta, indhaha shab lagu siyaaliya ninka CK ahaa. CK markii waxaa la dhahay kafeega lagu shubay, wuu soo orday, feer buu Dayax ku dhuftay bale. Adigu way isfeereen. Dayax waxaa la dhahay afka bushimaha wax kasoo gaaray, inkastoo aan wacay aan helin Dayax, laakiin sida dadku u dhow ii sheegan waxaa la dhahay bushimaha waxbaa soo gaaray Dayax aan badnayn. Atoorahana dee dad meesha joogay baa ku boobsiyey, adiga waa la isboobsiyey. Haddana ciidamadii waa raadinayaan. Ciidamadii hadda sida Somali Star ba xataa soo qoray, halkaas uga jeedaan, waxaa la raadinayaa ninkii CK ahaa baa la dhahay in xabsiga la dhigo, sababtoo ah ninbuu gurigiisa intuu ugu tagay ku weeraray. Waxay ka dhigan tahay inaa gurigiisa ku weerartay oo kula dagaashay. Danna waxaa sugaya sawirkii bilaa filterka ahaa. Bal filter la-aan sidaa u eg tahay waan arkaynaa CK. Marka ilma adeerayaalow, ma CK baa khaldan mase Dayax baa khaldan? Idinka commentiga nagula wadaaga qofka is leedihin waa khaldan yahay. Aniga waxaan dhahayaa qof aa shalay khaniis ku tilmaamaysay oo reaction aa ka bixisay oo wixii qof ku sheegaya aa ku shaabadaysay, seebaa gurigiisa ugu tegi kartaa? Kalsoonida noocaasa maxay tahay? Dayaxna waxaan dhihi lahaa, awow, hadduuba wax kasta uu kugu sameeyey oo gurigaaga qof marti ku yaho gurigaaga kugu imaado, wax kasta uu sameeyey inaad u sheegtid, laakiin ka wareejisid bay ahayd. Qofka hadduu mar gurigaaga kugu imaado lalama dagaalo, ma qurux badna in lala dagaalo. Idinka ra'yigiina ka dhiiban kartaan. Dee Ilaayaa kala qabojiyaanu leenaa walaale.